Asalaamu calaykum aqaarti melba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadeeda xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Elanga oo dhanka ay Newcastle kusii wajahan, Real Madrid oo laacib daayara markaa la seexatay, Chelsea oo Marc Caicedo kasoo qaadanaysa kooxda kubadda cagta ee Barca, xilli Guardiola uu doonayo in Fermin Lopez uu ka dulqaado kooxda Manchester United, Bayern Munchen, Arsenal iyo Paris Saint-Germain oo markaan isku haya Rodrigo, United oo dalab markaan ka gudbinaysa Fabian Ruiz oo kooxda Paris, xilli Inter Milan ay rabaan in Palmeiras ay kasoo qaadaan laacib weyn iyo akhbaaraadyo kaleeto suuqa la xiriir ayaan eegana. Haddii aan muuqaalkaysa noolaa garay, kanalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, akhbaaraadyo badan ayaa jira. Rodrigo kadib ka bixitaankiisa qalcadda Bernabeu, saddex kooxood oo waaweyn ayaa isku haya markaan. Kooxo badan oo qaaradda Yurub ayaa si adag ugu dagaalamaya Rodrigo. Bayern Munchen ayaa hogaanka haatan haysa, Arsenal ha ka reebin, xilli Paris Saint-Germain ay sheekada haatan soo galeen. Xidiga reer Brazil ayaa markaan iskaga dhaqaaqaya qalcadda Santiago Bernabeu, markaana waxaa ku dagaalamaya kooxa badan oo qaaradda Yuruba. Haddii ayna ka bilaabnana kooxda Arsenal, Arsenal haatan waxay rabaan inay soo xerigeliyaan Rodrigo. Arsenal mar walba waxay taagnaayeen waxaan sugaynaa fursadda keliya oo Madrid ay ku dhahdo ninkan waan fasaxaynaa. Haatan laacibka la yirahdo Rodrigo ayaa iskaga dhaqaaqi kara qalcadda Santiago Bernabeu kadib dooqa uusan ka haysan macalin Xabi Alonso. Sidaa daraaddeed haatan majalada lagu magacaabo Team Talk iyo Fichajes oo Spain ka soo baxday dhammaantood haatan waxay warinayaan in laacibka lagu magacaabo Rodrigo oo markaan ka baxayo qalcadda Santiago Bernabeu uuna noqonayo xidiga koowaad ee la iibinaya kadib Club World Cupka. Sidaa daraaddeed Arsenal meesha fursad weyn ayay ka haystaan, waxayna rabaan ninkan inay soo xerogeliyaan. Dhinaca iyo Bayern Munchen markaan iyagoo waxay doonayaan inay soo xerogeliyaan garab weerarka ah kadib markii ay ku fashilmeen ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Haatan Bayern Munchen waxay diyaarinayaan ayaa laleeyahay offer ayay diyaarinayaan ama dalab, waxayna rabaan Real Madrid inay kasoo qaadaan ninka lagu magacaabo Rodrigo. Liverpool ayay wejigabax kala soo kulmeen nimanka Bayern Munchen. Sidaa daraaddeed haatan waxay rabaan weeraryahan inay soo qaataan Nico Williams iyo xidigo kaleeta ayay markaan doonayaan, laakiinse fursad weyn oo dahabiya ayay meeshan ka arkeenoo maadaama Real Madrid albaabada u fureen bixitaanka Rodrigo. Sidaa daraaddeed Bayern Munchen iyo xerta hogaamiye Vincent Kompany ninkan ayay markaan usoo dhaqaaqeen. Dhanka iyo PSG haddii eegana, PSG haatan waxaa lasoo warinaya weliba majalada The Standard ee leedahay Paris Saint Germain haatan waxay kusoo biireen baacsiga loogu jiro Rodrigo maadaama ninkan la fasaxayo kadib koobka kooxa adduunka. Haatan Real Madrid waxaa la diiwaan gelinaya in 80 milyan lacagaha ay laacibkan ku doonayaan. Paris Saint Germain ayaa haatan si walbaba laacibkan doonaysa, waxayna rabaan dagaalkiisa inay qayb ka noqdaan. Marka Arsenal sheekada keli kuma noqon doonto oo markaa sheekada dhinacyo badan ayaa markaan soo galay. Bayer oo garab raadinaysa Luis Diaz kusoo fashilantay, Paris Saint Germain oo rabta haatan inay laacibkan soo qaadaan. Marka saddexdan kooxood ayaa haatan ku tartamaya ninka lagu magacaabo Rodrigo, waana arki doonaana akhbaaraadyada sheekadan kasoo kordha. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Manchester City macalinkooda Pep Guardiola ayaa markan wuxuu doonayaa in Manchester United uu ka dulqaado laacibka lagu magacaabo Fermin Lopez. Haatan sida ay warinayaan majaladaha kasoo baxaya Spain waxay leeyihiin City ayaa haatan doonaysa in laacibkan ay ku garaacaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Macalinka la yirahda Pep Guardiola ayaa haatan Manchester City u sheegay in loo keeno laacibka lagu magacaabo Fermin Lopez, kaas oo haatan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Pep Guardiola weji kabax ayuu kala kulmay koobka kooxaha adduunka, Al Hilal ayaa kasoo saartay. Haatan kooxdiisa ciyaartoy dhowra ayuu doonaya inuu kusoo darsado, ninkan ayaana qayb ka noqonaya. Manchester United ayaa waqtiyadii ugu dambeysay la xiriirinaya laacibkan. Haatan laacibkan waxaa lagu qiimeynaya lacaga gaariya 59 milyan. Barcelonana ninka liiska ayay ku direen, waa xidigaan la iibinayo. Marka kooxda kubadda cagta Manchester City macalinka hogaamiya Pep Guardiola markan madaxda ugu sareysay City iyo kuwa suuqa wuxuu u sheegay in laacibka lagu magacaabo Fermin Lopez loo soo xerogeliyo. Manchester United ayuuna doonayaa xidigan inuu kula tartamo uuna ka dulqaado. Marka Guardiola haatan wuxuu u gacan taagayaa ninka lagu magacaabo Fermin Lopez, wuxuuna rabaa ninkan inuu soo xerogeliyo. Marka City ninkan ayay haatan doonayaanba. Dhinaca kaleetana akhbaaraadyada xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya saaka aroortan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markan soo qaadanaysa ninka lagu magacaabo Marc Caicedo. Marc Caicedo ayay rabaan inay soo xerigeliyaan. Macalinka lagu magacaabo ee Maresca ayaa haatan doonaya ninkan inuu soo xerigeliyo. Ninkanna waa nin haatan indhaha kooxa badan soo jeedanaya. Chelsea ayaana ka mid ah kooxaha haatan ninkaasi saa'idka u doonaya. Majaladaha Spain ka soo baxa haatan qaarkood waxay leeyihiin laacibka lagu magacaabo Marc Caicedo haatan waxuu noqon karaa nin u dhaqaaqa dhanka iyo Premier League kooxaha ka dhisan. Weliba kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ah koox si aad u doonaysa. Aston Villa.
Isbuucyada ugu dambeeyay waa la xiriirinayo, Unai Emery ayaa doonayay, laakiinse kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dagaalka si adag haatan ugu jirta, waxayna rabaan laacibkan inay soo qaadaan. Marka Caicedo marka waxay u gacan taagaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhinaca kaleetana akhbaaradeeda xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, ninka lagu magacaabo Fabian Ruiz. Markaan dalab ayaa ugu imaanaya kooxda Manchester United oo doonaysa laacib qalbada dhexe ka ciyaar inay soo xirigeliyaan. Haatan majaladaha England kasoo baxay, siba majalada The Standard, waxay leedahay Manchester United ayaa over gaaraya 45 milyan markaan u diyaarinaysa laacibkan, waxayna rabaan Paris Saint-Germain inay dalabka haatan u diraan Manchester. Waxay doonayaan in Paris Saint-Germain dalabka ay u diraan, ninkaana ay kasoo qaadaan. Marka kooxda oo hogaamiya macalinka lagu magacaabo Amorim haatan waxay u tafaxiidanayaan sidii ku heli lahaayeen Fabian Ruiz. Maalmihii ugu dambeeyena ninkan warbixintiisa waa la socoteyno in Manchester United laacibkan ay xiiseynayso. Marka Fabian Ruiz haatan Manchester United ayaa doonaysa inay soo xirigeliso, waxayna u arkaan mid ku habboon qalcadda caanka ah ee Old Trafford. Marka shaadin xumraha ninkan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. United dadkooda dhexe waa tacbaan xoogaa markii la eego, xidigo magac leh ayaa joogo, laakiin tayo badan ma lahan. Marka Fabian Ruiz, wiilkii hore ee Napoli, haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, ayay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleetana arrimaha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya Inter Milan. Inter Milan markan waxay rabaan inay soo xirigeliyaan laacibka qadka dhexe uga ciyaara kooxda Palmeiras iyo xulka qaranka Colombia, ninka lagu magacaabo Richard Rios. Richard Rios ayay rabaan inay soo qaadaan. Inter Milan ayaa haatan ninkan waxay rabaan inay soo xirigeliyaan, iyagoo haatan rabaa in ay dalab ka gudbiyaan. Laacibkan haatan waxaa lagu qiimeeya lacaga gaaraya 30 milyan. Inter Milan ayaana haatan diyaar u ah sheekada inay galaan laacibkana. Markan waxaa la leeyahaba qalcadda caanka ah ee San Siro ama Giuseppe Meazza sida u taqaanaba ayuu markan u sameecanaya. Marka ninka lagu magacaabo Richard Rios markan qaaradda Yurub ayuu kusoo wajahan yahay, oo kooxda reer Talyaani ee Inter Milan ayaa doonaysa. Xagaagii haatan dhammaaday suuqiisa bilowgiisa Manchester United ayaa doonaysa laacibkan, laakiinse ma is u suurtagelin. Haatanna kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa doonaysa ninkan inay soo qaadaan. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa dalab 55 milyan u gudbisay kooxda Nottingham Forest, iyagoo ku doonaya xidiga cajiibka ay garabka ugu ciyaara ninka lagu magacaabo Anthony Elanga. Anthony Elanga ayaa doonayaan inay soo xirigeliyaan. Haatan waxaa laleeyahay wadahadalada ayaa u socda labada dhinac, oo labada dhinacba haatan wadaxaajoodi ayaa u socda, sidoo haatan warinayo ninka lagu magacaabo Fabrizio. Wariyaha la yirahdo Fabrizio ayaa soo warinaya in labada kooxood ay haatan wadahadal u socdaan, 55 milyan lacagana haatan dalab ah ay direen kooxda kubadda cagta Newcastle. Newcastle United ayaa iisa dalab ka gudbisay, laakiinse Crystal Palace ayaa ganafka kusoo dhufatay sheekada oo waxay dhaheen ma doonaynaba. Marka kooxda Newcastle ninkan ayay u wacdeen, laacibkan ayayna rabaan haatan inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa laacib daayara markaan lasoo seexatay, waana laacib haatan ay kasoo qaadeen kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Almeria. Almeria ayay laacibkan kasoo qaadeen, waxaana lagu magacaabaa Fatis. Xidigan ayaana haatan qayb ka noqonaya kooxda Castilla ee Real Madrid. Marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid haatan ninkan ayay soo xirigeliyeen, sheekadan waa isku dhammaatay. Marka waan arki doonaa sheekooyinka soo kordhaya akhbaareedyada kaleetaba. Haddii aan muuqaalkaysu noolaa garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.